Waxaa la wariyey qiso ana rajulan utiya bihi ilaa Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu.
Assassinated.
Nin baa waxaa loo keenay Sayd Cumar,
A man was brought to Umar radiallahu anhu.
wa kaana sadara minhu. Ninkaa waxaa laga soo sheegay, waa lasoo qabtay, waa lasoo waday, waxaa laga sheegay ninkaa inuu yidhi, dad baa la hadlo, waxaa la yidhi: "Kayfa asbaxt?" Ba waran, xaaladda ka warran baa lagu yidhi.
Talked to the man.
Qaala wuxuu yidhi: "Asbaxtu uxibu alfitna wa akrahu alxaqa wa usadiqu alyahuuda wanasaara wa uuminu bima lam ara wa uqiru bima lam yukhlaq." Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi: Waa bariistay anagoo fitnada jecel iyo balaayada, xaqana waa necbahay, waa dhibsadaa, Yahuudda iyo nasaartaan u rumaynayaa, waan waafaqsana, waa u rumeeya, waxaan rumaynaya oon aaminsanahay waxaan arag, waxaan weli la abuurin baan yaan qiraya inuu jiro ayaan qiraya.
Was brought to Umar. He was asked, how is your morning? The fitna. I'm justifying something that I
Waa laga yaabay, waxaa la ninkan balaayada uu sheegay islaamnimadiiba kaga baxaan u malaynay nin wax ku hadlayo ya fitnaan jeclahay oo xaqaan necbahay oo yahuuddaan u rumaynaya iyo nasaarta, waxaana arag baan rumeeyaa.
some people like towards the,
Sida Cumar baa loo keenay.
he said he's not living
Marka Sida Cumar markuu dhegaystay ninkii uu la yaabay. Qisaska qaar waxaa ku soo aroortay hala xidha buu yidhi,
when
laakiin qisadan waxay leedahay markuu arkay uu dhegaystay intuuna ku xukumin buu horta Sid Cali buu u yeeray.
before he
Sid Cali maxaa yeelay wax kasta oo yani mucdil ama qadiyo kasto, masale kasta oo yani la garan waayo, Sid Cali baa loola noqon jiray, marjic buu ahaay.
have a hard time in translating or judging something, they would
Marka Sid Cali buu u yeeray.
call them.
Qisaska qaarna waxay leeyihin hal la xidha buu yidhi, ninkii oo la sii wado ayaa Sid Cali yimid oo ka hor yimid, markaasuu weydiiyey, saas waa lagu soo xidhaa li ninkaan soo celiya buu markaa Sid Cali.
Some of the narrators put in jail,
Marka markuu u yimid Sid Cumar yuu weydiiyey.
order for it to be brought back. So then I asked him the question.
Markuu yimid Sid Cali yimid, akhbarahu bimaqaalati rajul, ninkan saasuu leeyahay.
So he said, this man is,
Faqaala wuxuu yidhi Caliyun: "Sadaqa, waa runtiis,
and Ali said, it's true.
waa runtiis." Sayd Cumar wuxuu yidhi: "Ninkan hadalkiisa waxaaba iiga sii daran oo rumaynta uu Cali ibn Abi Taalib u rumeeyey buui. Ma ninkan le fitnaan jeclahay oo xaqaan necbahay oo yahuudi iyo nasaartaan u rumaynayaa qowlkoodii yaad leedahay waa runtiis?"
He said,
Nacam, waa wax yaa badan buui oo say ku dhacday buui, bal ii sheeg.
I dislike no, agree.
Qaala wuxuu yidhi Sayd Cali:
He said, how can this be true?
"Yuxibu lfitna, fitnaduu jecel yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna." Ilaahay wuxuu yidhi maalkiina iyo awlaadiina waa fitno. Qof aan awlaad iyo maal jeclayn miyaan u jiro? Waa may. De fitna Ilaahay ku tilmaamay. Fitnadaan jeclay hadduu leeyahay waa maalka iyo awlaadda dee.
The kids are fitna. Yeah.
Wa akrahu alxaqa, xaqaan necbahay buu yidhi.
He said he loved.
Xaqu waa maxay? Almowtu wey.
And he said that he loves.
Qaala Allahu tacaala: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq baa Ilahay yidhi.
And then
Mowdka sakradii, sakaraadkiisii baa imaaday, bilxaqi xaal yahay. Mowdku waa xaq, laakiin ma qof jecel baan u jiro? Maya. Qof la arka mowdka waa neceb.
the death, you know.
Yahuudi iyo nasaartaan u rumaynayaa macnaheedu waxa weeye liqowlihi tacaala buu u jeedaa: waqaalat ilyahuudu laysat inasaara calaa shayin wa qaalat inasaara laysat ilyahuudu calaa shay.
And he said, death? He said, no.
Nasaar waxay yidhaahdeen, yahuudi waxay yidhaahdeen laysat inasaara calaa shay, nasaar waxay yihiin male. Yahuudina waxay yidhahdeen, nasaartina waxay yidhahdeen waqaalat inasaara laysat ilyahuudu calaa shay.
So, people of Jewish,
Dee waa run de, waxba ma haystaan de. Xaqii inay raacaan bay diideen. Islaamkii baa Ilahay, Qur-aankii baa soo dejiyey, Nabi Maxamed baa Ilahay usoo diray.
Jews are nothing.
Diinta labaad oo laga soo dejiyey raaca la yidhi, kitaabka horaa lagu nasakhay, way diideen. Marka laysuu calaa shay waa run, waa run, taas run bay ku sheegeen de, Ilaahay baa loo sheegay.
They don't have anything with Quran that Allah subhanahu wa ta'ala revealed, that means they have nothing. Because he said,
Wa yu'minu bimaa lam yara, hadduu yidha waxaana arag baan rumaynayaa,
I believe or I
yu'minu billaahi, Ilaahay buu rumeeyey caza wajal, Ilaahay buu rumeeyey, mana uusan arag de Ilaahay lama arko, wuuna rumeeyey.
then he said he never seen Allah.
Wa yuqiru bimaa lam yukhlaq, waxaan la abuurin buu yuqirayaa, yacni asaaca, saacadda qiyaamo ujeeda.
But also he
Saacadda qiyaamo weli weeye, ma dhicin, waana qiraya, waan qirsanahay inay dhacayso, waa aaminsanahay, waa waxaan weli yani la abuurin ayuu qiraya. Faqaala Cumaru wuxuu yihi radia allahu canhu: "Acuudu billahi min mucdilatin laa caliya biha." Ilaahay waxaan ka magangelayaa mas'alo mucdilo oo aada u adag oo aan Sid Cali loo haynin baan Ilahay ka magangelay. Ilahu meel aan Sid Cali joogin ha igu keeni buri masalaaisha, masaa-isha ha igu keeni buri.
so then Umar asked Allah subhanahu wa ta'ala,
Saciid ibnu Musayab wuxuu yidhi: kaana Cumaru yaquul, Sayd Cumar mar kastuu ku ducayn jiray: "Allaahuma laa tabqinii limucdilatin laysa lahaa Abulxasan." Ilaahayow ha ii baaqi yeelin oo aniga keligay ha igu reebin Mas'alo adag oo mucdilo ah oo Abulxasan aan loo hayn waa Cali bn Abi Taalib. Marka waa qadiyatun laa abaa xasana lahaa baa la oran jiray. Qadiyatun laa abaa xasana lahaa waa mas'alo adag markay soo aroortay, waxaa leeyahay waa qadiyo aan Abulxasan loo haynin. Yani wax daaweyn karo, furfuri karo, waa adag tahay wey. Marka Ilaahay baa ku fadilay, cilmi baa Ilahay ku fadilay.